Annagoo gabdha waan leenahay, gabdhaha naga maxaad uga maarata uga indhalaalin wey. Ma muxuu yihi? Maa laka tatanawaqu, wey laba tood markaasaa mid la gooyey. Maa laka tatanawaqu, aad maaratay aad u dooranaysaa fii Qurayshin, Quraysh, oo watadacuna aad nooga tegaysaa. Faqaala wuxuu yihi: wa cindakum shay, idinkama gabdha la guursadaad haysaan? Qultu waxaan ihi: nacam haa, bintu Xamzata, Xamze adeerkaa gabadhiisii, Xamze adeerkaa wey, gabadhiisa yaa joogta oonu kuu diyaarinay, sidaas macnaha oonu jecel inaad guursato waay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama: inahaa iyadu laa taxilu lii, xalaal iima aha. Gabadhan adeerkay dhalay ee Xamza uu dhalay xalaal iima aha. Sababta xalaal iigu noqonayna waa sidan: inahaa ibnatu akhii, waa walaalkay gabadhiisii, min aradaacati, radaaca aan walaal ku noqonay. Adeerkay iyo anigu isku naas baan nuugnay. Xagga aabbayaasha markii la fiiriyo waa adeerkay, xagga naaskaan wada nuugnay markii la fiiriyana waa walaalkay. Marka Xamza muxuu xambaarsan yahay? Dhanna waa ka walaal oo nabigu walaal la yahay, dhan kalena waa adeer buu u yahayoo aabihiis buu la dhashay. Marka saas wey. Marka wuxuu laba sababood oona midna muxuu ahaa markaas aan suurtagal u ahayn buu markaa sheegay maarata. Inahaa ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye. Ha maya, halkaa sabab wey oo xagga ridaacada. Inahaa ibnatu akhii, waa walaalkay gabadhiisii, min aradaacati. Xagga kale marka tanaa qarisay wey. Qala وxadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata وإسxaaq بn Ibrahim can Jariir xa وxadaثna ibn Numayrin qala xadaثna abi xa وxadaثna Moxamed bn Abi Bakr almuqadamiy qala xadaثna Cabdiraxman bn Mahdi can Sufyaan kulluhum can alAcmash bhada isnaadi milahu. Qala وxadaثna Hadaab bn Khalidi qala xadaثna Hamaam qala xadaثna Qataadaة can Jaabir ibn Zayd can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam uriida, waxaa lala doonay calaa ibnati Xamza, gabadhuu Xamza doon uu dhalay ayaa lala doonoo lala jeclaysto, reer Cabdimudalib ay la jeclaysteen inuu ka guursado gabadha nabigu. Fa qaala wuxuu ihi: inahaa laa taxilu li, xalaal iima aha. Inahaa ibnatu akhii, waa walaalkii gabadhiisii, min aradaacati walaal igu ah. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ku aho, min alradaacati maa yaxrumu min alraximi, qaraabanimada wixii xaaraam ku yahay rixmnimada ayaa nuugmadana xaaraam ku ah. Marka sidaa daraaddeed gabadhani xalaal ima ahaa, haygu qalqalalina waa. Qala وxadaثna Zuhayr bn Xarbin qala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaanu qala وxadaثna Maxamed bn Yaxya bn Mihran Alqudaciyu qala xadaثna Bishr bn Cumar jamiiعa can Shucbata xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Cali bn Musir can Saciid bn Abi Caruba kilaahuma can Qataadata biisnaadi Hamaam sawaan isku mid yihiin, gayra ana xadiidi Shucbata intahaa cinda qowlihi ibnata akhii min alradaacati buu ku istaagay. Waa gabadhan waxaa weeye ibnata akhii, walaalkii gabadhiisiyo, min alradaacati igu walaal waa. Wa fii xadiidi Saciidna waxaa ku sugnaa: wainahu yaxrumu, waxaa xaaraam ku ah min yaxrumu, waxaa xaaraam ku ah min alradaacati maa yaxrumu min annasabi, nasabka wixii xaaraam ku ah yaa nuugmadana xaaraam ku ah. Wa fii riwaayati Bishrin, Bishr ibni Cumar: samictu, waan maqlay Jaabiran ibna Zayd, saa iyo isagu yuu ku wariyey riwaayadiisa. Qaala waxadathana Haarun ibna Saciid Alayliyu wa Axmed bna Ciisa qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramat bna Bukayr can abiihi qaala wuxuu uhi: samictu Cabdullaahi bna Muslim yaquulu samictu Muxamadan, samictu waxaan maqlay Moxamed ibna Muslim oo yaquulu leh samictu Xumayd ibna Cabdiraxmaan yaquulu samictu Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam taquulu qiila lirasuuli lahi, waxaa loo yihi sala allahu alayh wasalam: ayna anta yaa rasuul Allah can ibnati Xamza? Xamze gabadhiisa xaggeed u tahay, xaggeed u dhaafdhaafi? Iyadaa dadka o dhan kuugu xigta, waana muxuu aha gadaankaaye, maxaad rasuulka Alla gabadha u dhaafdhaafaysaa? Waa ayna anta yaa rasuul Allah can ibnati Xamza, Xamze gabadhiisa maxaadan u guursaynin? Ow qiila waxaa la yidhi: alaa takhdubu binta Xamzata, Xamze gabadhiisa maa doontidoo guursatid ibna Cabdilmuddalib? Qaala wuxuu yihi: ina Xamzata, Xamza akhii, walaalkay weeye, min aradaacati, radaaca ayaan walaal ku nahay. Marka sidaa daraaddeed gabadhiisu iima banaana inaan guursado, waa walaalkii weye. Baabu taxriimi arabiibati wa ukhti lmar'ati. Wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay gabadha aad hooyadeed qabto inaad guursataa, inay xaaraam kaa tahay. Xaaska aad qabto walaashii inaad qabto, walaasheed inaad guursataa inay xaaraam kaa tahay. Walaasha islaantaada walaasheed adoo walaashii qaba ma guursan kartid, oo wa an tajmacuu bayna alukhtayni bay noqon. Gabadha islaanta aad qabto cunuga ay nin kale u dhashayna ma guursan karaysid waay, xaaraam wey. Qaala xadathana Abu Kuraybin wa Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usamata qaala akhbarana Hishaamu qaala akhbaranii abi Can Zaynab binti Umi Salamata can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaan, Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan ayaa qaalat tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay sala allahu alayhi wasalam, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: hal laka fii ukhtii, ma kuu sugnaatay oo rabitaan ma kugu jiraa walaashay binta Abi Sufyaan, walaashay aabbahay u dhalay, ma kugu yani dan iyo xaaja maka leedahay wey? Faqaala wuxuu yihi: afcalu maada, maxaan ku samayn gabadha adiga walaashaa ah, seen dhihi, adaaban ku qabaay. Qultu waxaan dhihi bay ti: tankixuhaa, waad guursan. Qaala wuxuu ihi: awa tuxibiina dalik, miyaad jeceshahay walaashaa in lagula guursado? Qultu waxaan dhihi: lastu laki bimukhliyatin, haddaba mid gaar ku ahood keligeed qabto ma ihi. Wa uxibu, waxaan jecelahay, man sharikanii, qof ila wadaagsada, fi lkhayri ukhti, aniga khayr baan ku jiraa, rasuulka Ilaahay baan xaaskiisii ahay, qofkii ila wadaagsada khayrkaasoo rasuulka Ilaahay u guursado waan jeclahay. Wa uxibu, waxaan jeclahay, man sharikanii fi lkhayri ukhtii baan u jeclahay, qof ila wadaagsadana walaashi baan ugu jeclahay. Qaala wuxuu ihi: fa inaha laa taxilu lii, xalaal iima aha oo Ilahay baaba reebay. Qultu waxaan idhi bay tidhi, oo fa inii aniga ukhbirtu, waxaaba la ii warramay, annaka adigu takhdubu, inaad doonayso, Durata binta Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa Duraa eed hooyadeed qabto inaad guursato inaad doonayso yaaba la ii warramay. Qaala wuxuu ihi: binti Ummi Salamata, ma gabadha islaantaan qabee Umu Salama gabadheeda? Qultu waxaan ihi: nacam. Qaala wuxu uhi: low annahaa iyadu lam takun rabiibatii fii xijri, haddaynan ahayn gabadha anigu aan dhaqaalaynhaye ee aan dhabta ku hayo een hooyadeed qabo, haddaynan ahayn taas keli taa haddaynan ahayn, maa xallat lii. Hadda taasaaba ii hor taagan oo soo horeysa oo dadku la arkaya inaan ahay inaan hooyadeed qabo. Ya low lam takun rabiibatii, haddaynan ahayn, fii xijri, maa xallat lii, xalaal iima noqoteen. Inahaa ibnatu akhii, waa walaalkii gabadhiisii, min aradaacati, radaaca igu walaal ah. Ardacatnii, waxaa i nuujisay, iyo wa abaahaa, aabbaheed, Huwaybatu, Huwayba ayaana wada nuujisay. Ee falaa tacridna, ha ii bandhigina, calaa banaatikuna, gabdhihiina, sida Duro oo kale, walaa akhawaatikuna, iyo walaaladiin, sida adiga walaasha oo kaleeto. Caza inoo iman doonta. Marka meesha maxaa soo baxay? Gabadhaada rabiibada ah, gabadha rabiibada ku ahayd hooyadeed qabto ee nin kale ay u dhashay ma guursan kartid, xaaraam weeye. Islaanta aad qabto walaasheedna sidoo kale saas. Marka nabigu wuxuu yidhi: ha ii bandhigina gabdhihiina iyo walaaladiina. Qaala waxadathanii Suwayd bna Saciidin qaala xadahanaa Yaxya bna Zakariya ibna Abi Zaa'idata xa waxadathana Camru Naaqid qaala xadathana Alaswad bna Caamirin qaala akhbaranii Zuhayru kilaahuma can Hishaam bni Curwata bihada alisnaadi sawaan. Qaala waxadathana Maxamed bni Rumxin ibna Muhaajir qaala akhbarana Allaythu can Yaziid bna Abi Xabiibin ana Muxamed bna Shihaab kataba, wuu qoray, yadkuru, isagoo sheegaya, ana Curwata, Curwa, xadatahu, inuu u warramay, ana Zaynab binta Abi Salama xadathatu, inay u sheegtay, ana Uma Xabiibata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam xadatathaa, inay u sheegtay, annahaa iyadu qaalad, inay tihi lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, ankix ukhtii Caza, walaashaydii Caza ah guurso inay tidhi. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: atuxibiina dalika, miyaad jeceshahay arrintaas, sidaa inaan yeelon walaashaa kula guursado miyaad jeceshahay? Faqaalat waxay tihi: nacam yaa rasuula Allah, waan jeclahay. Lastu laka bimukhliyatin, tugaar ku ah haddaba miihi. Wa uxibu, waxaan jeclahay, man sharikanii, qof ila wadaagsada, fii khayrin, khayr, ukhtii walaashay baanu jeclahay, oo walaashay haddaad guursato waa waxaa weeye khayrkii aan ku jiro oy khayrkaa soo gasho waan jeclahay wey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: faina dalika laa yaxilu lii, xalaal iima aha. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan ihi: ya rasuula Allah, fainaa nataxaddathu anaka turiidu, inaad doonayso, waxaan ku sheekaysanaa adigu inaad doonayso, an tankixa, inaad guursato, Durata binti Abi Salamata. Qaala wuxuu ihi: binta Abi Salama? Qaalat waxay tihi: nacam. Qaala rasul wuxu uhi sala allahu alay slam: low annahaa iyadoo lam takun, aynan ahayn, rabiibatii fii xijri, gabadh aan anigu koriyay oo hooyeed qaba haddaynan ahayn, maa xallat lii, xalaal ima noqoteen. Inahaa ibnatu akhii, walaalkii gabadhiisi weeye, min aradaacati. Ardacatnii, waxaa i nuujisay, iyo wa Abaa Salamata Huwaybatu baana nuujisay. Ee falaa tacridna, ha ii bandhigina, calaya, korkayga, banaati kuna, gabdhihiina, iyo walaa akhawaatikuna, walaaladiin. Qaala waxadaaniihi, xadiidkan waxaa ii sheegay Cabdulmalik ibna Shucayb can ibn Layth qaala xadathanii abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayl bni Khaalidin xa waxadathana Cabd bni Xumayd Qaala akhbaranii Yacquub ibna Ibrahim azuhriyu qaala xadathana Moxamed ibn Cabdillahi bna Muslim, kilaahumaa can الzuhriyi biisnaadi ibna Abi Xabiib canhu naxwa xadiidihi, walam yusami, ma uusan magacaabin, axadun qofna oo minhum ayaga ka mida fii xadiidihi xadiidkiisa Cazata, Caza ma uusan sheegin, hayra Yaziid bna Abi Xabiibin. Ninkaa un baa Caza magacaas gabadhaa magac dhabay, ee inta kale waxay lahaayeen yani ibnata, yani binta akhi, yani ukhti ibnata Abi Sufyaan. Sidaas bay qolyaha kale ay ku warinayeene. Caza wax magac dhabay waxaa un jira ninka la yidhaahdo Yaziid ibn Abi Xabiib. Baabun fi lmasati walmasatayni. Wuxuu baab yahay nuugmada hal mar wax la nuugo ama laba mar wax la nuugo, wax miyay ku xaaraam noqon hayaan mise kuma xaaraam noqon hayaan? Cunuga islaantii waxay ku duuday hal mar ama laba mar bay ku duuday, sidaas xaaraam miyay ku noqon oo cunugii cunugeedii miyuu ku noqoni? Qaala xadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim xa waxadathana Moxamed bn Cabdillahi bna Numayr qaala xadathana Ismaaciil xa waxadathana Suwayd bna Saciid qaala xadathana Muctamir ibna Sulayman, kilaahuma can Ayub can ibni Abi Mulaykata can Cabdillahi bni Zubayrin can Caaishata qaalad waxay tidhi: qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam. Wa qaala Suwaydun, Suwayd iyo wazuhayrun waxay yidhahdeen: ina anabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: laa tuxarimu, ma xarimayso, almasatu nuugmada iyo walmasataani labada nuugmo. Hal qof hal mar oo uu cunugii uu nuugay kadibna uu iski uga tegey, laba jeeroo intuu islaantii nuugay uu iski uga tegey, waxba ma xarimayso oo laguma tirin hayo inay muxuu ahaa cunugani uu yani islaanta yani intii la rabay ay maarata nuugmadaas ma xarimayso. Saas dhe maarata, yani laba jeer ama hal mari waxba ma xarimayaan, saddexna waxba ma xarimaysa. Waa sida inoo imaan doonta, waa arki doonaa. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Camr naaqida wa Isxaaq bna Ibrahim, kulluhum can lmugiirata, wlafdu liyaxya qaala akhbarana Almuctamir bna Sulayman can Ayubin yuxadiثu can Abilkhaliil can Cabdillaahi bn Alxaarith can Umi Lfadli qaalat waxay tihi: dakhala acraabiyun baa calaa nabiy llahi usoo galay sala allahu alayh wasalam wahuwa fii beytihi, nabiguna uu gurigayga joogo. Faqaala wuxuu uhi: ya nabiy allahi, inii kaanat lii imra'atun, islaam baan qabay, fatazawajtu calayha, naa kalean ku dul guursaday, fatazawajtu calayha ukhraa, mid kalean la guursaday. Fazacamad waxay sheegtay imra'atii aluulaa, xaaskaygii hore, annahaa ardacad imra'atii, xaaskan dambe een hadda guursaday inay naaska ku duuday, imra'atii, annahaa ardacad imra'atii alxudta, islaantayda cusub ee aan hadda guursaday inay nuujisay radcatan aw radcatayn, hal mar ama laba mar inay naaska ku duuday ayay ii sheegtay. Faqaala nabiy llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tuxarimu limlaajatu, hal nuugmo waxba ma xarimayso, walimlaajataani, laba imlaajana waxba ma xarimayso. Marka maxaa xadiiska ka soo baxaya? Laba wixii ka badan way xarimayaan baa ka soo baxaya, sooma? Waa mafhuum. Marka mafhuumkaas waxaa radinhaya axaadiista inoo iman doonta ayaa lagu radinaya maratay oo meesha ka saaraysa. Qala waxadathanii Abu Ghasan Almismaciyu qala xadathana Mucaadun xa waxadathana Ibn lmusanى wbnu Bashaarin qala xadathana Mucaad ibn Hishaami qala xadathanii abi can Qataadata can Salix bni Abi Maryam Abilkhaliil can Cabdillaahi bn Alxaarith can Umi lfadl ana rajula min bayni Caamir ibna Sacsacata qaala wuxuu uhi: ya nabiy Allah, hal tuxarimu alradcatu alwaaxidatu, hal mar oo wax la nuugaa wax ma xarimaysaa oo islaantii cunugii hooye ma ugu noqonaysaa? Qaala wuxu uhi: la. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin qaala xadathana Saciid bna Abi Caruuba can Qataadata can Abilkhaliil can Cabdillaahi bn Alxaarith ana Uma Alfadl xadaثad inay u warrantay ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu nabigu yihi: laa tuxarimu radcatu, halka nuugmo waxba ma xarimahayaan, aw iradcataani, aw ilmasatu, halka nuugmo, aw ilmasataani, laba nuugmo waxba ma xarimahayaan. Qaala waxadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibrahim jamiica can Cabdillaahi bna Sulaymaan can ibna Abi Caruuba bihada lisnaadi. Ama Isxaaqu faqaala wuxuu ihi ka riwaayati Ibni Bishrin aw iradcataani aw ilmasataani, saas ayuu ku wariyey, awda ku wariyey. Ama Ibna Abi Shayba faqaala wuxuu ihi wاradcataani walmasataani, Labada nuugmo iyo radcataan waa laba nuugmo, masataan waa laba nuugmo waay. Hadda muudsi lagama wado in hal mar la muudsado ma aha. Cunuga mase waxaa la yidhahdaa markii intuu naaska uu qabsado uu iska igo tago yaa mase la dhahaya. Haddii wax ka shuqliyaan oo muxuu ahaa dhaqdhaqaaq iyo wax kaleet iyo wax qalinay iyo oo ilmuhu naaska uga fuqo oo haddana uu ku noqdo, ku noqoshadaas iyo tii hore isku mid baa la xisaabin, leanna iska ugumau tegin. Masada waxaa la dhahayaa markii hal mar intuu nuugo uu isagu iska oga tago ka boga meeshi yaa la dhihi. Haddana hadduu mar kale maalintii way dhici kartaa dhowr jeer inuu nuugo cunuga sooma hooyadiis. Marka saas wey. Qaala waxadathana ibn abi Cumar qaala xadathana Bishr bn Sari qaala xadathana Xamaad ibn Salamata can Qataadata can Abi Lkhaliil can Cabdillahi bn Alxaarith ibn Nawfal can Umi Lfadl can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa tuxarimu alimlaajatu walimlaajataani, laba nugmo iyo hal nugmo iyo laba nugmo waxba ma xarimhayaan. Qala waxadathanii Axmed bn Saciid Addarimiyu qala xadathana Xabaan qala xadathana Hamaam qala xadathana Qataada can Abi Lkhaliili can Cabdillahi bn Alxaarith can Umi Lfadl sa'ala rajulu baa weydiiyey annabiya sala allahu alayh wasalam: atuxarimu lmasatu, halka nuugmo wax ma xarimahayaan? Faqala wuxu uhi: la. Baabu taxriimi bikhamsi radacaatin, wuxuu baab yahay xarimidii wax lagu xarimahayey shan ridaaco, shan nuugmo. Cunugu markii uu nuugo inay islaantii ay hooyo u noqonayso, amaa shantaa wixii ka yar aynan hooyo ugu noqonaynin. Khilaaf culimadu ay kala jiiteen baa jira, hase ahaatee yani mafhuumka axaadiita hal mar iyo laba mar mafhuumka laga fahmay oo ah haddii ay saddex jeer nuugo ama afar jeer nuugo, xadiidkan yani xadiidkan kada yani nudqigiisa ayaa lagu radinhayaa, oo xadiidkan maarata naska ee nabigu ku hadlay maarata ayaa radinhaya markaas mafhuumadaas. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Camrata can Caaishata anaha qaalat, waxay tidhi: kaana fi ma unzila min alqur'aani, qur'aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la garanhayo ayaa xarimahaya. Cunugan markuu nuugahayo lama rabo wax un la iskaga duwo oo aan xisaabsanayn. Cunugan waa la xisaabin inta uu walaal carruurtan kula ugu noqon hayo, islaantana ay hooye ugu noqonayso, waa in xisaabsan. Marka qur'aankii soo degay waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna yaa ka mid ahaa, 10 nuugmo oo la og yahay markii qaar uu shaki ku jirin, shaki inuu ku jiro lama rabo, shaki la'aan macluumaad 10 jeer oo la yaqaano ayuu cunugu hooye ay ugu noqonaysaa iyo isaguna wiilkeeda ku noqonaya. Uma nusikna, waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsin macluumaatin yuxarimna. Markaas shan nuugmo ayaa xarimaysa cunugin, shan nuugmo oo intuu islaantii nuugay mid walba iskeeda uu oga tegey, taa ayuu xaaraam maaratay ay ku noqonaysaayo waxay xarimahayaan islaantan maaratay inay hooyadiis tahay oo uusan guursan karin, carruurtu walaaladiis yihiin oo kaas. Bikhamsin macluumaatin fatuwufiya, waa la oofsaday rasul lah sala allahu alayh wasalam, wahuna fi ma yuqra'u min alqur'aani, qur'aanka la akrinaya iyagoo ka mid ah shantani ayaa nabiga la oofsaday sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa lagu tawjiiha xadiidkan yani fii ma yuqra'u min alqur'aan ay ka mid tahay ayaa rasuulka la oofsaday, rasuulka gadaashay waxba lama nasakhin. Marka dadka qaarkood buusan gaadhin nasakhani in 10kii la nasakhay oo muxuu ahaa shan lagu nasakhay, taa waa la ogaa, laakiin shantanna in la nasakhay lama oga. Marka shantani waxay ka mid yihiin qur'aanka la nasakhay lafdi ahaan, laakiin xukumkiisii uu joogo. Oo nasakha waxaa loo qaybiyaa saddex nooc inuu yahay. Mid waxaa weeyaan nasku xukmihi wa tilaawatihi, qur'aan lafdigiisii iyo xukumkiisiiba la nasakhay, qur'aan ahaanna uma joogo oo maarata waa la nasakhay, xugum ahaanna waa la nasakhay. Ka cashri radacaatin oo kale, tana hadda anayno ka cashri radacaatin, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, waa la nasakhay lafdigeedii iyo macnaheedii iyo xukumkeediiba. Ka labaadna waxaa weeye maa nusikha tilaawatuhu duuna xukmihi, wax la nasakhay lafdi ahaan loo nasakhay laakiin xukumkiisii uu joogo, ka khamsi radacaatin iyo wakashaykhi washaykhati idaa zanayaa farjumuuhuma albatta, iyo aayadda rajmiga, aayaddii rajmiga iyadana lafdigeedu waa nasakhan yahay laakiin xukumkeedu wuu joogaa. Marka labada aayadood ee lafdigoodu nasakhan yahay xukumkooduna uu joogo maxaa weeye? Khamsu radacaatin iyo aayadda rajmiga, ashaykhu washaykha Ashaykhu washaykhatu yani idaa zanaya farjumuha, labadaas. Ka kale saddexaad waxaa weeye, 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 ka kale saddexaad.